Jin baa nahay markuu yidhi, ninkii Cabdijaliil aha intuu naxay oo xaadu istaagtay oo timihii halhal u istaageen oo qodxa ay noqdeen, gaadhigii steerinkiisiina wuu hayaa, gaadhigiina laami ayuu ku socdaa. Waa meel isgoys ah, guri uma dhowa, derbi kama dhowa. Marka Cabdijaliil markay saa u degeenba wuxuu is yidhi, bal odaygii iyo wiilashiisa saa u dhowr buu yidhi. Hadduu saa u dhowrayba, odaygii iyo wiilashiisii ma joogaan, nag meelay aadeenba kaalay sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya barnaamijkeeni Qiso Sheeg. Qisadina waxay dhacday 2009-ka, waxayna ka dhacday dalka Suuriya, caasimadda Dimishiq. Waa qiso jin, tiim jin ismuujiya, qaybta commentiga isku muujiya, muuqaalkana noo laygareeya. Haddii aad sheekooyinka jinka aad ka cabsanayso oo aad habeenka kusoo qarweyso ama waxyaabo iyo madatuul iyo waxyaabo ay kuu muuqmuuqanayeen habeenkii markii aad sii seexanayso, muuqaalkan isaga fogow, muuqaalkaagii ma aha. Haddii laakiin aad mucawadataynka akhrisato oo aad adkaarta akhrisato, aad habeen kasta isxirsi xidho, isla markaana shanta waqti aad toos u tukato, aadan salaadaha ka tegin, wax ay kuu dhimaysa male, riyo xunna arki maysid. Markay khiyaarii soo dhowaada. Magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya waxaa ku noolaa laba nin oo saaxiibo ah, Xuseen Axmed iyo Cabduljaliil. Laba nin oo la kala yidhaahdo oo saaxiibo ah ayaa ku noolaa. Xuseen wuxuu leeyahay taxi ayuu leeyahay, gaadhiga tagsiga Xuseen baa iskale. Xuseen gaadhiga tagsiga maalinka ayuu ku shaqaystaa. Salaada subax shaqadii uu bilaabo, maqribka ayuu ka soo baxaa. Wuxuu nastaa oo keliya xilliga uu wax cunayo iyo xilliga uu salaada tukanayo keliya ayuu nastaa. Habeenkii maqribkii markuu saa yacni uu shaqada u bogana, furaha wuxuu ku wareejiyaa saaxiibkii Cabduljaliil oo yacni habeenkii oo dhan shaqaysanaya oo ku tagsiilaynaya tagsiga. Subaxii markii uu waaga baryo, salaada subax masaajid ay iskula tukadaan baa jira oo magaalada Dimashq ku yaala. Masaajidka markay kasoo baxaan, makhaayad bay isugu yimaadaan, qaxwada ay ka cabaan, ka qureecdaan. Marka Cabdijaliilna subaxii saaxiibkii Xuseen Axmed oo tagsiga iskale, gaadhiga iskale, ayuu furaha ku wareejiyaa. Marka sidaasay ku wada shaqaystaan. Mid kastana reer buu leeyahay, caa'ile ayaa u degan. Reerkiisa wuxuu ka biishaa tagsiga ayuu ka biishaa. Ragga saaxiibada ah haddii midkood uu gaadhi leeyahay, in ay saa isku caawiyaan ayaa wanaagsan, oo yacni saaxiibka aada caawiso sida qisadan oo kale. Marka waxay shaqaystaanba, maalin maalmaha ka mida gabalkiibaa dhacay. Xuseen Axmed wuxuu ku wareejinayaa furihii tagsiga saaxiibkii Cabdijaliil ayuu ku wareejinayaa. Cabdijaliil ayuu maqribkii furaha ku wareejiyey. Roob weyn ayaana da'aya, bahal rooba oo jir ah oo mahigaana ayaa da'aya, oo yacni unkadka iyo muxuu ahaye jacda iyo hilaaca iyo biriqda iyo waxa dhacaya ma malayn kartid. Yacni waa wixii bahalkii la odhan jiray wey, sagaara baktiis ayaa da'aya. Furihiibuu ku wareejiyey. Marka furihii markuu saa ugu wareejiyey, roobkii oo da'aya oo si weliba aad u da'aya, Xuseen waxaa soo ag istaagay, waxaan u wadaa Cabduljaliil, waxaa soo ag istaagay nin dhalinyaro ayaa soo ag istaagay. Ninka dhalinyaradaaba wuxuu yidhi, waxaan rabaa walaalow inaad i qaaddo oo aad ii qaaddo magaalada kabaxeeda, yacni magaalada Dimishiq, yacni muxuu ahaaye madiqa sharqiya meel la dhaho oo magaalada duleedkeeda ah oo magaalada laga baxayo inaad ii qaadaan rabaa. Haye, lacag meeqaad haysataa buu yidhi. Waxaan haystaa buu yidhi 25 liiro ayaan haystaa. War wuxuu yidhi 25 liiro suuragal ma aha, way yar tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, walaalow wax kale ma haysto, aabbahay oo xanuunsan ayaa meeshaa yaallo oo jooga, aabbahayna kama dhixi karuu yidhi. Odayga haddii aan ka dhaxo wuu welwelayaa, caawa ma seexanayo, cid la joogaysana male. Markii saa uu yidhi Cabdijaliil, damiirkii yacni bani aadminimo iyo kii muslimnimo islaamnimo ayaa dhaqaaqay. Marka sidii ayuu ku qaaday Cabdijaliil ninkii muxuu aha rakaabka ahaa. Wuxuu usii qaaday meeshii xaafadii magaalada kabaxeeda ahayd ee madiqa sharqiya oo Dimashq duleedkeeda ku taalla ayuu usii qaaday. Markii meeshii uu geeyey, yacni wiilkii 25-kii liira ayuu usoo fiiqay, usoo fidiyey Cabduljaliil. Cabduljaliil wuxuu yidhi, kaama qaadanayo ee walaalow iska hayso, adiga ayuu aabbaha xanuunsan yahay ee iisoo ducee. Cabdijaliil halkiibuu kasoo shireecday tagsigiisii, wuu soo kaxaysay isagoo keligii ah ayuu soo faaruq garaacay. Wuxuu rabaa meeshii uu ka dhaqaaqay ama magaalada Dimashq meelaha istejyada ama boostejooyinka ah inuu tagsigiisa dhigto uu magaalada u yimaado ayuu rabaa. Bahal rooba oo aan caadi ahayn ugu da'aya. Cabdijaliil gaarigii waddada kusoo dayay jay.
Wuxuu soo socdo, wuxuu soo socdo, wuxuu soo lalo, wuxuu soo lalo. Xilligaana yani waa xilli dambe oo yani habeen barhkiina lama gaadhin, meelaha 5 saac, 4 saac ee bar habeennimo wey. Gaadhiga leyrhkiisa wuxuu ku qabtay oday dheer oo dhar cadcad qaba oo waddada qarkeeda taagan oo gacanta u haadinaya. Odayga waxaa hoos taagan saddex afar cunug oo yaryar baa hoos taagan oo iyaguna dhar cadcad qaba. Odayga marka rumay ayuu afka ku haystaa. Cabdijaliil marka maadaama uu gaadhiga speed uu ku waday oo xawaare muxuu ahaay sare uu ku socday, wuu yaro dhaafay odaygii. Markii uu dhaafay gaadhigii wuu joojiyey, gaadhigii uu gadaal usoo qaaday, reverse dibdib ayuu usoo celiyey oo gadaal gadaal ayuu odaygu ugu soo celiyey. Odaygii gaadhigii buu soo fuulay. Marka odaygii wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad geyso masjidka magaalada Dimashq, masjidka Amawiyiinta. Waa masaajid weyn oo ku yaala oo xilliyadii hadda muxuu ahaaye Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad, yacni xilliyadii nimankan reer Calawiyiinta ay dalka Suuriya la wareegeen, waxaa jirtay masaajidkaasi inuu muddo dheer u xidhnaa oo xataa dadka salaada laga mamnuucay, oo xataa qof qof loo ogol yahay shanta jamaaco inuu ku tukada ma jiro, oo maanta haddii aad duhur iyo casar ku tukato, maqribkii cishaha laguma ogola, dad kale ayaa ku tukanay. Heerkaasay gaadhsiiyeen masaajidku. Marka waa masaajid weyn oo aad loo ilaaliyo. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad igeyso masaajidka Amawiyiinta, inaad igeyso ayaan rabaa. Marka odaygan free buu kusoo qaaday. Ninkii horena markuu yidhi aabbahay baa xanuunsan ayuu waxa weeye lacagtii yarayd ee 25-kii liira ee aan u qalimin meesha fogow usii qaaday ayuu isaga daayey. Odaygani bilaash buu kusoo qaaday carruurtiisa. Marka odaygan iyo afartiisa cunug ma hadlayaan. Afarta cunug waa shib, xataa aabbahood su-aal ma weydiinayaan. Odayga laftiisa inuu Cabdijaliil su-aal weydiiye mooyaane xataa ma hadlayo. Marka Cabdijaliil wuu la yaabay odaygan iyo afartan cunug ee xilliga yacni xilliga dambe ee roobku da-ayo ee dhaxantu dhacayso cidlada taagtaagnaa meesha uu ka soo qaaday. Xaafad kuma taallo, tuulo kuma taallo, waa meel cidla ah. Yacni qalbigiis wuxuu isweydiinayaa meesha cidladaa xilligaa maxay ka hayeen. Cabdijaliil wuxuu wado, wuxuu wado, wuxuu wado. Odayga marka inuu Cabdijaliil su-aal weydiiye mooyaane ma hadlayo. Marka Cabdijaliil wuxuu yidhi, adeer, masaajidka, wuxuu yidhi, xilligan ciidamada Bashaar Al Asad baa ilaaliya, waa xilli dambe oo habeena, in la galana lama ogola, kumana geyn karo. Masaajidka xilligan maxaad adiga carruurtaada ka qabanaysaan? Waaba la xidhay. Dee waa xilli cisho laga baxay, waa 5 saac ee bar habeennimo wey, 6 saac bay kusii socotaa. Marka wuxuu yidhi, masaajidka waan ka shaqaynaa aniga wiilashayda, masaajidkaan nadiifinaa, masaajidkaan ka shaqaynaa, marka masaajidkaan tegaynaa buuri. Marka ninkan Cabdijaliil wuu la yaaba odayga dhiiranaantiisa iyo muxuu ahaaye masaajidkan uu leey waa nadiifinaa iyo masaajidka xaaladiisa, oo dadka qaar xataa jameecooyinka laleeyahay, adiga salaadii subax iyo duhurkii ayaa tukataye, meelaha kale ku tuka. Masaajidka noocaasa ee boqolaalka askarta ay ilaalinayso, oo yacni askartu wada askar macangaga oo yacni muxuu ahaaye wada naxariis daran, oo askartii Bashaar Al Asad wey, Xaafid Al Asad, yacni ree Al Asad askartoodii wey. Marka wuxuu soo wadaba, wuxuu yidhi odaygii magaaladiibuu keenay. Marka wuxuu yidhi, adeer, masaajidka aniga uma dhowaan karo, laakiin meel u muuqata oo baabuurta ama tagsiilayaasha la ogol yahay inay istaagaan oo ay dadka rakaabka ku dejiyaan ayaan kugu dejinayaa. Haye ayuu yidhi. Marka odaygii wuxuu sameeyey, meeshiibuu keenay masaajidka u muuqatay, halkiibuu ku dejiyey. Odayga gaadhiga intuusan ka degin wuxuu yidhi, adeer, waan kuu ducaynayaa, waad isoo qaaday, waad i caawisay, anigu lacag ma hayo, laakiin waxaan kuugu ducaynayaa wax aad ku faraxdo in aad caawa hesho ayaan kuugu ducaynayaa, hayuu dhahay. Marka odayga intuusan degin wuxuu u sheegay, aniga wuxuu yidhi, ma ogtahay yidhi waxaan anagu aan nahay? Wuxuu yidhi odayga sheekada waa kasoo kala tegaye intay dhexda soo socdeen, markuu yidhi masaajidka ciidan baa ilaaliya ee seed ku gelaysa, waa xilli dambe, wuxuu ku yidhi, ciidanku ima arkayaan, ciidanku nama arkayaan buu. Isaga iyo wiilashiisa ayuu ku jeedaa. Waa marka yacni uu waxa weeye ninka la baxay Cabdijaliil uu shakinayo wey. Marka wuxuu yidhi, annagu jin baan nahay buu dhahay, laakiin jin muslimaan nahay. Jin baan nahay markuu yidhi, ninkii Cabdijaliil ahaa intuu naxay oo xaadu istaagtay oo timihii halhal u istaageen oo qodxa ay noqdeen, gaadhigii steerinkiisiina wuu hayaa, gaadhigiina laami ayuu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi, jin baan nahay, Laakiin jin muslimiinaan nahay, dadka ma dulmino mana gardaraysanno, sidaa u ogow, nimankanna ima arkayaan. Suu u soo waday odaygii, wuxuu ku dejiyey meeshii masaajidka u muuqatay ayuu Cabdijaliil odaygii ku dejiyey. Odaygii markuu saa u dejiyey oo odaygii iyo kuraydiisii ay degeen, meeshuna ay bannaan tahay, guri uma dhowa, waa meel isgoys ah, guri uma dhowa, derbi kama dhowa. Marka Cabdijaliil markay saa u degeenba wuxuu is yidhi, bal odaygii iyo wiilashiisa saa u dhowr buu yidhi. Hadduu saa u dhowrayba odaygii iyo wiilashiisii ma joogaan, nag meelay aadeenba kaalay sheeg. Ninkii Cabdijaliil ahaa waa yaabay. Marka Cabdijaliil dhinac afarta jihuu fiiriyey, odaygii iyo wiilashiisii wuu waayey. Gaadhigiisii marka wuu dhaqaajiyey. Gaadhigii markuu saa u dhaqaajiyey ee uu saa u jiireeyeyba Cabdijaliil ee saa u socdaba, wuxuu ku soo baxay nin waddada qarkeeda taagan oo shandad haysta, boorso weyn, baag weyn la taagan ayuu ku soo baxay. Ninkiibaa gacanta u haadiyey. Marka wuxuu yidhi, markuu ninkii gacanta u haadiyey, waxaan rabaa walaalow, waan daahsanahay, soo taxi ma tihid? Taxi wuu u joojiyey. Aeroboortkan ka daahsanay, si deg dega igu gee, waxaana ku siinayaa lacag 500 oo liira ah ayaan ku siinayaa. Aeroboortka Dimashqna qiimaha tagsiilayaasha ay dadka ku geeyaan waa 300 ilaa 350 ilaa 250 liira ayaa aeroboortka lagu tagaa. Ninkii muxuu aha Cabdijaliil ahaa farxad intuu kala badbatay ninkiibuu qaaday. Ninkii markii uu qaaday, haddana aeroboortka nin kale uu ka soo qaaday. Aeroboortka waxaa dhacda markii Dimishiq aeroboortka dadka ay ka soo baxayaan dibadaha ka yimid waa la baadhaa, ilaan waa xilligii Bashaar al Asad, waa ree Asad xilligoodii, dadka aad baa loo baadhaa. Lama baadhin. Haddana nin kaluu soo qaaday 400 oo liiro. Yacni ninkii Cabdijaliil ahaa habeenkii oo dhan wuxuu u dhexeeyey caasimadda iyo aeroboortka ayuu u dhexeeyey. Ilaan xaafadaha 20 liiro, 25 liiro, lacag ilaa 30 liira lagu tagaa xaafadaha. Laakiin aeroboortka waa contract fiican oo aeroboortka haddaad hesho qof u socda, xoogaagaaga ayaa duubanaysaa. Marka ninkii Cabdijaliil ahaa habeenkii oo dhan wuxuu u dhexeeyey oo uu saaraa aeroboortka iyo magaalada ayuu saaraa. 5000 oo liira ayuu shaqaystay habeenkaas. Waagii baa beriyey, yacni waagii xataa wuxuu beriyey oo salaadii la aadaamay oo la aqimay isaga oo rakaabka meel kasta ay gacanta u haadinayaan, dad aeroboortka wada raba ay gacanta u haadinayaan. Adu masaajidku gaadhigu ku bakintay, salaadii subax buu tukaday sidii caadada ahayd. Makhaayadii ay isugu imaan jireen isaga iyo saaxiibkii Xuseen Axmed, ninka gaadhiga iskale ee maalinkii ku shaqaysta, xaaladii buu uga sheekeeyey. War wuxuu yidhi, muxuu ah, Xuseenow, haddaan kuu sheekeeya xalay waxa igu dhacay waad yaabaysaa. Horta xalay wuxuu yidhi, markaad gaadhiga saa igu wareejisayba, macbiilkii ugu horreeyey ee aan qaado wuxuu noqday nin magaalada meel ka baxsan aan u qaaday, lacagna kama qaadin, aabbihii ayaa xanuunsanaa, bilaash ayaan ku qaaday. Haddana markaan wiilkii aan geeyey mandiqa sharqiya oo magaalada ka bixda oo aan bilaash ku geeyey Ilaahay dartii, haddana wuxuu yihi, waddada waxaan ka soo qaaday oday jin ah oo afar wiil wata ayaan waddada ka soo qaaday. Oday jin ah iyo afar wiil oo u dhalay ayaa gacanta ii haadiyey oo aan waddada ka soo qaaday. War maxaad ku hadlaysaa? War shayddaanka iska naar. Ninkii yacni Xuseenah wuu yaaban yahayba. Marka wuxuu yidhi, isug buu dhahay. Odaygii markaan soo qaaday masaajidka Amawiyiintan ku dejiyey. Masaajidka markaan ku dejiyey odayga meel bannaanaan ku dejiyey, saa markaan u firiyey wuxuu yidhi wuu libdhay, waan arki waayey isaga iyo wiilashiisiiba, saada inay degayeen ayaa iigu dambeysay, meel ay aadeen ma aqaano. Marka odaygii baa ii duceeyey. Xalay waxaan u dhexeeyey aeroboorka iyo magaalada ayaan u dhexeeyey, 5000 oo liira ayaana shaqaystay. Ninka Xuseen, war nagadaa niyo saaxiib, war nagadaa, war lacagta wax iga sii. Ninkii Xuseen ahaa yacni wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi, waniyow, jinka aan qaaday jin muslima oo masaajidka nadiifiya sida uu ii sheegay weeye, dadkuna ma arkayaan, askartuna ma arkayaan, masaajidka ayayna jamaacada kula tukadaan. Marka wuxuu yidhi, wax dhiba male. Odaygii baa ii duceeyey, 5000 oo liira ayaan shaqaystay. Yacni waa lacag lagu shaqeeyo 48 saac ayuu wuxuu ku shaqaystay in ka yar, muxuu ahaaye, 7 saac, 6 saac in ka yar ayuu ku shaqaystay. Lacag lagu shaqayn karo magaalada Dimishiq 48 saacadood oo xidhiidhi lagu shaqayn karo. Marka yacni wuu yaabay, wuu yaabay. Marka halkan qisadan marka maxaan kala baxaynaa? Qisadan waxaa lagala baxayaa ficlu lkhayraat, yacni in aad mararka qaar wanaag aad samayso.
Arrinta yacni la hubo ayaa ah, tagsiile kasta, bajaajle kasta, mootaale kasta oo yacni rakaabka ugu horeeyo oo maalinka shaqadiisa uu ku bilaabo, haddii uu noqdo rakaab bilaash uu ku qaaday ama lacag yar oo yacni meesha uu geynayo, xaafadda uu geynayo aan u qalmin oo uu ka gowsaysto ku qaada, waa arrin la tajribeeyey oo xaqiiqa. Maalinkaasi tagsiilahaasi ama bajaajlahaasi lacagta meel uu kala dhigo ayuu waayaa, wuxuuna noqdaa maalinka ugu wanaagsan ayuu noqdaa maalinkaasi maalmihiisa. Waa arrin la tajribeeyey oo ay tagsiilayaasha oo dhan iyo bajaajlayda iyo mootalayda oo dhan ay tajribeeyeen wey. Xataa maalinkaa haddii aad ducada rakaabka aad heli weydo, berri baad dhargeysaa, waa xaqiiq. Marka arrintan waxaa isku raacay tagsiilayaasha iyo bajaajlayda oo dhan baa isku raacay. Marka qisadan waxaa lagala baxayaa oo nuxurkeedu uu yahay inaad samafasho, yacni gaadhi wada tayaa, mooto wada tayaa, muxuu xooggaadii gamcahaaga ku caawisayaa, maalinkaaga in aad ku bilowdo sadaqo iyo ixsaan. Haddaad ku bilowdo, maalinkaasi wuu kuu quruxsanaanayaa, lacagta meel aad kala dhigtaad waayeysaa, maalinkaasina wuxuu kugu dhammaanayaa farxad iyo reynreyn. Marka qisada waxaa lagala baxayaa, haddii aad u samafasho qof wax aad ku dhaantay ama aad ugu awood badan tahay, ducadiisa ayaad helaysaa, Ilaahay ayaana beddelkeeda ku siinay. Hadda wakaasi yacni ninka odayga ah ee jinka ah ee muslimka ah ee beytka Ilaahay nadiifiya, ducadiisa ayuu wuxuu ku helay 5000 oo liiro. Yacni 2 habeen iyo 2 maalin lacag uusan ku shaqayn lahayn yacni ayuu saacado gudaheed ku helay. Haddii aad inta nala soo gaadhay, muuqaalka noolay gare, commentigana qaybta aragtidaada igula wadaag haddii aan soo badinayo sheekooyinka noocan ee la xidhiidha jinka iyo haddii kale. Waa saaxiibkiin Abshir Ilka Case oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.